بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ilahi tabaaraka watacala haydin barakeeyo meel walbo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaaba saacadahan oo kale ka daawataan maalin walba oo sabti ah TV-gan caalamiga ee Kalsan TV. Had iyo jeer, walaalayaal, waxaynu ka hadalnaa, haddaan maanta xoogaa dib isku xasuusino, taarikh nololeedkii saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, dadkii miisaanka iyo mugga ku lahaa adduunka kan Ilahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqday, iyagoonba aakhare la gaarin adduunku Ilahay tabaaraka wa tacaala uga raalli noqday, qaarkoodna janno loogu bishaareeyey. Saxaabigaynu ka hadli doonno biidn illahi tabaaraka wa tacaala miiska inoo saaran wuxuu ka mid yahay ragga asagoo adduunka jooga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay inuu yahay qof ka mida min ahli janna, dadka ahli jannaha, maar jannada ilahi tabaaraka wa tacaala gelayo. Dabcan waxaa laga inaad aragtaan 10 lagu sheegay axaadiista nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo jannada loogu bishaareeyey, laakiin waxaa jira boqolaal saxaabada ridwanullah calayhim ka mid ah oo jannada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oga markhaati kacay inay yihiin dad maarata ahlu janna ah oo ilahi tabaaraka watacala raalli ka yahay, jannadiisana uu gelinayo, laakiin aanan maarata sida 10kaas loo sheegay la iskugu xijxijiyey aanan loo sheegin. Saxaabiga waxaa la yidhahdaa Thaabit ibnu Qays Alansaari radi allahu tacala canhu ardaah. Qabiil ahaan ama nasab ahaan wuxuu ahaa nin reer Khasraj ah oo ka mid ah maarata ansaartii, weliba min sadaati maaragtay ansaar buu ahaa, ragga madaxda maaragtay iyo maamuuska iyo magaca ku dhex leh ee la yidhahdo almarmuuqiin walmacduudiin, dadka farakutiriska ah ee la xuso ee had iyo jeer la sheego ee qiimaha iyo qaayaha ku dhex leh ee mugga ku dhex leh dadka ay ku dhex nool yihiin. Haddayna ahaan lahayd akhlaaqdii wanaagsanayd, hadday ahaan lahayd dabeecaddii wanaagsaneed ee u sugnaatay, haddii ahaan lahayd ka shaqaynta bulshada waxyaalaha maarata ummadda u baahan tahay, ummadda qalbigooda lagu hanan karo, waxaasoo dhan nin wuxuu ahaa sifaadkaas waaweyn leh. Intaa waxaa usii dheerayd inuu ahaa qof codkara, walaalayaal, oo weliba codkar keliya maaha, weliba codkiisuna aada u sarreeyo, oo waxaabaa la sheegaa mararka qaarkood markuu khudbeynayo ama uu hadlo saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah Thaabit ibnu Qays, mar alla markuu hadal damco inuu hadlo, dadka ka agdhow dhow hadday hadlaan uu ka cod dheeraa, oo waxaa la yidhaha jahiira sawti, mid cod dheer buu ahaa, codkiisu aad ugu cod weyn buu ahaa. Waxaynu ka ogaan doonaa saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah cod weynankiisii markay soo degeen aayado ka hadlayo in codka nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka lagu ag hadlayo aan codka kor loo qaadin, qofkii maaragtay aayado soo dego noocaas ka hadlayo, mar alla markuu maqlay wuu qaraacmay, bal oohin ayuu maaragtay la dhacay. Dib baynu ka ogaan doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, walaalayaal, wuxuu ka mid ahaa axad asaabiqiin ila alislaam fi Yathrib, dadkii kusoo hormaray islaamka kan magaalada Madiina markuu ku cusbaayay nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu kasoo hijrooday meeshii Maka Almukarama ee usoo hijrooday ila almadiinati almunawara salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo saxaabigii addaaciyatu almakiy, daacigii weynaa ee shaabka ahaa ee Muscab ibnu Cumayr, oo ahaana safiirkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh usoo dirsaday ummadda ee dadka dacwada iyo khayrka ugu baaqayay, yaa sabab u ahaa inuu islaamo Thaabit ibn Qays Alansaariy. Fasharaxa allahu sadrahu liliimaan, ilahay tabaaraka watacala laabtiisa wuxuu ku sharaxay inuu iimaanka qaato, ilahay tabaaraka watacala baa ugu deeqay, liana allaha tabaaraka watacala yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Ilahay cidduu doona asagaa hanuuniyo, cidduu doonana asagaa dhumiyo. Nabiga caleyh salaatu wasalaam asaga sababta unbuu la imaanaya, lakin alhidaayatu biyadi illahi jala jalaaluhu cama nawaaluh, ilahay gacantiisii ku jirtaa. Saxaabiga inuu ka hadlayno waxaa, walaalayaal, waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa dadkii nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kusoo dhoweeyey magaaladii Madiina Almunawara markuu nabiga kasoo cararay Maka, dadkii ugu horreeyey ee nabiga soo dhoweeyey ee gacan maaragtay diiran kusoo dhoweeyey iyo qalbi waasica ayuu kow ka ahaa. Bal hadallo cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan baa saxaabigan laga qoray. Waxayna soo sheegay inuu ahaa qof codkar ah, qof Ilaahay tabaaraka watacaala ugu deeqay codkarnimo.
Marka wakhataba bayna yaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, raggii ka dhex hor khudbeeyey, khudbad dheer oo qurux badan buu nebiga hortiisa ka soo jeediyey. Ilahay tabaaraka wa tacaala buu maarata ku mahadiyey, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam buu ku saliyey markuu iftaaxa furanayay. Khudbadiisi way dheereed, lakiin haddaan dulucda iyo maarata meesha udhexaysa aynu soo qaadano, hadalkiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: wainaa nucaahiduka ya rasuula Allahi cala an namnacaka mima namnacu minhu anfusana waawlaadana wanisaa'ana, fama lana liqaa'a dalik. Waa hadal aad u qiimo badan. Muxuu nebi allow, waynu ku difaacaynaa oo waxaynu ku difaacaynaa say naftanada u difaacan lahayn, awlaadaan dhalan u difaacan lahayn, xaaskanaga u difaacan lahayn. Ee nebi allow, maxaa badiil noo ah, bedelka aad nagu bedelaysa? Leanna waxaan maal iyo naf ku huraynaa difaacaada, maxaa annakana badiilkeeda noo maarata aan maaragtay maarata aan waxaas nafta iyo maalkaan u hurayno maxaynu ku helaynaa oo ka faa'iidaynaa wey? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadal qiimo badan buu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilahayna wuxuu maarata ugu deeq wax jawaamicu lkalim, hadal kelimo oo macno badan qaadanayso. Nabig wuxuu ku yidhi: aljanna. Anigu adduun idinku baaqi maayo, adduun idin ballan qaadi maayo, laakiin ballanqaadka iyo maarata waxa idinkula yabohtamayo waxaa weeyaan aljanna, janna ilahi tabaaraka wa tacaala, oo wax walboo lagu bedesho aysan jirin. Adduunkan waa laga socdaa. Qofka maanta adduunka hadduu ku dhibaatoodo oo dhib iyo dhibaato iyo wax walba ay ku marto, laakiin jannada uu noqdo makaan hoyadkiisa, faqad faaza, wallahi wuu liibaanay. Waxaan daliil soo qaadanaya, walaalayaal, haweeney ka mid ah dumarkii maaragtay waqtigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi noolayd. Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu baa wuxuu ku leeyahay, saxaabi kala iswareysteen, wuxuu ku yidhi: ma ku tusaa, buu yidhi, qof haweeney ah oo ahlu janno ah oo adduunka guudkiisa saaran? Markaasuu ina kici tus. Misena wuxuu tusay imraa, haweeney ee gabarh madow ah. Ayuu yihi: wataasaa, waa gabadhaas madow, waxayna ka mid tahay dadka Ilahi tabaaraka wa tacaala jannadiisa waa ugu deeqay ayakoo adduunka saaran intaan aakhiraba la gaarin. Markaasuu yihi: sababtuna maxay ahayd? Bal aan dhegaysano sida ay u qiimo badan tahay jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala, oo adduunka kan maanta waxa lagu bedelan karo aysan jirin, dhib iyo dhibaato walba oo adiga adduunka guudkiisa kugu haysta weeyaan. Ibn Cabaas radi allahu tacala wuxuu leeyahay, haweeneydaas baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid u tagtay. Markaas ku tiri: nebi allow, anigu waan suuxaa, anigu waan qalalaa, aan qalala ma xumee, haddana waxaan ku dhacaa mararka qaarkood, waad dareemi karaysaan qofka suuxo ama qalalo, meel aanan munaasab ahayn iyo qalalka mararka qaar ku qabanaya, markaasuu ku dhacaya. Waxaa dhici karaysa qofka inay maradii ama maarata wax si ka noqdaan, maxaa yeelay wax uu tawaqucayo maaha, waa wax ugu imaanaya si faja ah oo lama filaan ah. Waxay ku tiri: nebi allo, anigu waan qalalaa waana suuxaa, waxaan kaa codsanaya, nebi allo, ilahay inaad i baridid. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: laba arrin mid dooro, ina ilaah hadda kuu baryo oo Ilahay tabaaraka wa tacaala aan caafimaad iyo caafimaad qab kuu weydiiyo, kadibna aad caafimaadka Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kugu deeqo, waa midda koobaade. Midda labaad misene sabir, ba Ilahay dartii u sabir. Dhibkan iyo dhibaatadan adduunka ugu dhaca, adduunkaa lagu waari maayo, aakhira lagu waarayaa. Daartan waa daarulmuruur weeyaan, waa la marayaa. Meesha baaqiga ah ee baaqiyada ah waa aakhire, aakhiro kayd u dhigo oo wax u sug. Markaas waxay ku tiri: nebi allow, intay aamustay, jannaan dooranaya, mar haddaan dhibkaan iyo dhibaatadan aan ku helayo abaalgudkayga uu yahay jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala, jannaan ku dooran, laakiin codsi baan kuu dhiibanaya ti nebi allow, waxaan kaa codsanayaabay tiri, waan suuxaayo, maadaama aan suuxo qalqalalo, dharkaa laga yaabo mararka qaar inay iga dhacaan meel aan munaasab ku ahayn. Xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ka codsatay inuu Ilaahay u baryo ee maaragtay aysan noqonin mid qaawano, maaragtay markay maradu aysan ka dhacdo ee maaragtay aysan maarata loo arkin weeyaan jirkeeda. Nabiga Ilahay buu u baryey inay maarata gabadhaas aysan jirkeeda la arag oo cawrada maaragtay iyo maarata jirkeeda qayb ka mid a aan la arag. Eeg, waa qof xanuunsan, qalalayo, ha qalale, weliba suuqa ku dhacayo. Maantood garanaysa haddii lagu yidhaahdo: war waad qalashaa, qalalkaada ku sabir ama dhibkaan ku sabir, jannaad helaysaa, ilaa man raxima rabbi. Wuxuu war anigu aakhira iyo janno inta la gaari lahaaba hadduu dhibka istaa laga qaado adduunkan. Haweenaasna waxay ku sabraysaa oo ayadoo iska socoto ee madax madax dhulka ilkaha ugu dhufsanaysaa oo madax dhulka ugu dhufsanaysaa, sabir ay u yeelanaysaa si Ilahay tabaaraka wa tacaala cawadka ugu bedelo uu noqdo jannada Ilahay tabaaraka wa tacala. Ilahay jannada hana geliyo, walaalayaal. Jannada laguma helo camal fara badan. Waxaa laga qofka hadduu salaad iyo soom badan iyo cibaado badan iyo jannada laguma helo.
Oo waxaa lagu helaa raxmadda Ilahi tabaaraka wa tacala, cidduu Ilahay ugu deeqo iyo siisma Ilahi tabaaraka wa tacala xaggiisii uu Ilahay kaa siiyo. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi baa saasoo kale sheegay jannada inaan camal badan lagu gelaynin. Markaas awalaa anta, xataa adiga nabiga allo de Ilahay aad Ilahay saa u caabudaysa ee gumadii ku duldilaaceen, lanood garanaysaa nabiga suu cibaado u samayn jirin, xataa tatafatarat qadamaah, ilaa ay labadiisa maaragtay cagaha ama maarata gumadihiisii ay dildilaaceen. Baa waxaa lagu leeyahay, nabi allow, adiga xitaa cibaadada saa u sameynayo, camalkaaga cibaadadaada ku heli maysid miya? Markaasuu yidhi, laa, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatih, ilaa Ilahi tabaaraka watacala maarata igu deeqo ay u galabayso raxmadiisa maahaane jannada marka laguma galo. Jannada waxaa lagu galaa siisma Ilahi tabaaraka wa tacaala, leanna maxaa yeelay cibaado walboo sameynaysa iyo camal walboo la timid maanta qadarka isha tan keliya uma dhiganto. Isha waxay ku arkaysa hal ilo indhahada ka mid a nimcadu Ilahay ku siiyey, iska daa hal ile, fartaa keliya hadda farayada igu yar oo fartayda ugu taalo iyo waxaan camal sameynno Ilahay subxana wa tacala juhdi aan la imaanayno uma dhiganto, abaalgud uguma dhigi karno. Ilahay waad ku mahadsan tahay wey. Marka Ilahay tabaaraka wa tacaala waa muncim, Ilahay wuu noo nimceeyey, nimcadiisayna ka mid tahay inuu qofka ugu talagalo inuu jannadiisa, laakiin sabab baa lagu galaa iyo maarata qofka inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ducooyinkiisa iyo u dhawaansho Ilahay tabaaraka wa tacaala, Ilahayna abaalmarin buu qofka uga dhigaa weeyaan. Ilahay tabaaraka wa tacaala abaalmarin buu qofka ku siiyaa jannada. Ilaahayow jannadaadana si awood uma lihin inaan iska helne. Marka waxaa lihi saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu markuu khudbeeyey uu ku nabi allow, annaku waxaan kaa difaacaynaa waxay nafteena ka difaacan lahayn, awlaaddeena ka difaacan lahayn, dumarkeena ka difaacan lahayn, maxaynu maaragtay faa'iido ama maaragtay helaynaa, maarata waxaan naftanada la bixinay maxaynu maaragtay abaalgudkeeda ku helaynaa? Nabigeena wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aljanna. Anigu waxaa idin ballanqaaday waa janno. Saxaabadii meeshaa fadhiday wejigoodii baa nuuray, way farxeen, faraxan shadiidan bay farxeen. Markaase wa qaaluu, waxay ku dhaheen, radiina yaa rasuula Allah, radiina yaa rasuula Allah, nabi allow raalli baynu ku nahay, waynu ku qanacsan nahay, waynu ku faraxsan nahay, arrinkaas waan soo dhaweynaynaa oo maaragtay diidi mayno, maarata mar walbaba arrinkaas maadaama noo sheegtay nabi allow, waxaynu maarata waa biyi kama dhibcaan weeyaan. Aad baa loogu farxay oo wax allaala wixii soo maray ee dhib walboo soo marayey jannaday ku bedelanayeen weeyaan. Mundu dalika alyowm, maalinkaa laga soo bilaabo walaalayaal, Thaabit ibnu Qays nebiga wuxuu u doortay leanna balaaqadan iyo hadalkiisa iyo siduu u hadlayo iyo hadal wanaagiisa markuu arkay inuu khatiib u noqdo oo qof u khudbeeyo maarata meelaha fagaaraha iyo khatiibkiisu nabigeena salawatu rabbi ama afhayeenka qofka la yidhaahdo ayuu nabiga u doortay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo ugu doortayba Xasaan ibnu Thaabit shaacirkiisa uu uga dhigay gabyaa, ninka kana waxaa laga dhigtay khatiibkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markay wufuudda iyo madaxda u imaadaan, ragga maaragtay qoraalada iyo hadallada akhriyo ayuu ahaa weeyaan, oo maaragtay si toos ah dadka oola babac dhigo markay maaragtay noqoto waxa la yidhaahdo almuwaasala, maaragtay qaabka dadka hadallada isu gaarsiiyaan oo kale. Nin fasaaxa leh buuna ahaa ninka kan. Haddaynu dul istaagno saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah sida uu Ilahay ugu xirnaa, waxaa la yidhahdaa Thaabit ibnu Qays radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa mu'minan camiiqa aliimaan, qof iimaan leh oo mu'min ah oo Ilaahay ku xiran oo weli iimaannimadiisu ay gunta iyo gudaha usii dhadhacayso. Kaana wuxuu ahaa taqiyan saadiqa tuqa, ee taqwadiisuna mid ay sarrayso oo taqi ah oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ka cabsado. Qofka markuu Ilahay ka cabsado walaalayaal, Ilahay tabaaraka wa tacala faraj buu u furaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha, qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala maarata ka cabsa, yukafir canhu sayi'aatihi yucdim lahu ajra. Bal Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka siiyaa min xaythu laa maarata laa yaxtasib, min makaanin laa yatawaqac, meeluusan filan bu Ilahay faraj kaga furaa. Taqwaduna waxaa weeyaan alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil iyo walqanaacatu bilqaliil iyo walisticdaadu liyowmi alraxiil. Qofka inuu baqo oo Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu arkayaa, wuu iga warqabaa, cabsiis ay ku weyn tahay, wixii la soo dejiyo qur-aankiina uu qofkii ku dhaqmayo, una diyaar garoobayo liyowmi araxiil. Maalinkaas Ilahay tabaaraka wa tacala qof walba uu soo hor istaagayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, qofku Ilahay tabaaraka wa tacala hor istaagayo, lays asaga Ilahay tabaaraka wa tacala wax turjumaana aysan ku dhex jirin. Inuu qofka marka u sahay qaato oo saaxidiisu ay noqoto taqwada Ilahay tabaaraka wa tacala waa muhiim jiddan waay, qof walbaana looga baahan yahay. Qofka markuu taqi noqdo oo dhowrsoonaado, ixsaan buu gaaraya, darajo la gaara wey, Ilahay ka cabsigii baa ku weynaanayo ee uu is ilaalinaya. Wuxuu ahaa balay saxaabigan shadiid alkhashyati min rabbi, qof Ilahay aad uga cabsado, aad u baqo ahaa oo ka baqo min kuli ma yuqdibuhu Allahu tabaaraka wa tacaala, wax allaale wax Ilahay tabaaraka wa tacaala ka caraysiiyo. Tallaabadu qaad wuxuu dhihi jiray, waxa Ilahay maku farxaya mise waa ka xun yahay? Intuusan tillaabada ficilkaba qaadin, cadiima alxadri buu ahaa, Qof aad iyo aad iyo aad isku ilaaliyo, waana tan loo baahanya walaalayaal, waana taan u akhrayno taarikhda saxaabada markaan akhrayno inaynu dhegta u dhigno, dhagaha u raaricno, waxna kala baxno oo nidhahno hebel jannou galaa la yidhi, haye janno ha gala, muxuu ku mutaystay? Cabsida Ilahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku mutaystay Ilahay uu dhowaaday, wuxuu ku mutaystay Alla ka cabsi fara badan oo laga helay, wuxuu ku mutaystay Ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisa laga jeclaado. Qofkan hadduu Ilahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, adduunkan waxaa loo dhigaa qubuuliya weeyaan. Ilahay ummadiisa dhan ba waxaa loo geliya kalgacayl, dadka dhan baa ku jeclaanayo, maxabbaa lagu dhigaa, maxaa yeelay Ilahay baa ku jeclaaday. Arrinkan xagga Ilahay baa laga maamulaa weeyaan. Inuu taqi ahaa waxay daliil kugu taabalayno dhegeysana qiso cajiiba oo saxaabiga radi Allahu tacala canhu iyo nebiga isaga dhex martay. Waqti waqtiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa nebigu wuxuu arkay saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah oo ay wejigiisu ka muuqato khowf iyo cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo jazac fara badan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa bika yaa Muxamed, yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedu, maxaa ku helay, war maxaa kaa qaldan buu nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ku yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi: akhsha an akuuna, waxaan ka baqay inaan ahu yidhi kuwa halaagsamay, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabi wuxuu ku yidhi: waliba, oo maxay ku dhacday inaad noqoto kuwa halaagsamay? Qaala wuxuu yidhi: nebi Allow, hadal wuxuu ku hadlay aad maanta ummadda Soomaaliyeedna ku badan, muslimiintana ku badan, laakiin ilaa man raxima rabbi uu Ilahay ka badbaadin karaayo waay. Wuxuu yidhi: nebi Allow, annaka waxaynu jecelnahay ammaan, ammaantaasoo weliba ama qofka in la ammaano oo laga yaabuu yidhi waxaynu shaqaysan, qofka inuu wax jeclaado oo in la ammaano uu jecel yahay, in la buunbuuni uu jecel yahay. Wamaca dalik wuxuu yidhi waxaasna waxaadan samaysanin. Nuxibu an nuxmada, waxaan jecelnaha loo mahadnaqo, bima lam yafcal, bima lam nafcal dheh, bima lam nafcal, waxaynu samaynin in nagula ammaanaan jecelna buu yidhi. Anigana maanta nafteyda waxaan helayaa buu yidhi inaan taas jeclaanayo, markii la ammaano xoogaa aan u riyaaqayo oo aan jeclaysanayo, nabi Allow, taasaan ka maar dareemayaa buu yidhi. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, asagoo mar saxaabiga u qalbi weliba u qalbi celinayo, qalbigiisana dejinayo, ka dhigayo qof maaragtay waxaas qalbigiisa ku weyn inuu ka tirtira uu rabo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku yidhi: yaa Thaabit, Thaabitow, alaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljannata? Miyaadan raalli ku ahayn, Thaabidow, inaad ku noolaato noolad ammaanan oo maaragtay si kasta lagu ammaano, noolo ammaan iyo khayr ku dhehay inaad ku noolaatid, laguna dilo adigoo shahiid ah oo aad jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala deetanaad geshid, saas u geshid, miyaadan jeclaanayn? Markii saa la yidhi wejigiisi baa maaragtay farxay, farxan shadiidan buu farxay, aad buu maarata u farxay. Balaa balaa yaa rasuula Allah, nebi Allah, waan jeclahay oo waan jeclahu, ku yidhi saxaabiga jaliilka radi Allahu tacala canhu. Markaasuu nabigeena wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina laka dalik, arrinkaasaa kuu sugnaaday oo adigu maarata waxaa habaqin oo walwalkaas iska saar. Saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaa, walaalayaal, qur-aanka saxaabi nool buu ahaa, qur-aanka jecel, qur-aanka muggiisa iyo meesha u dhacayana dareensan. Waxaynu daliil cad usoo qaadanayna saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah markay soo degtay suuradda maarata aayadatan ee Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم، كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Aayaddaa markay soo degtay saxaabigaa nabigu ka fogaaday calayhi salaatu wasalaam, aad buu u argaxay, aad buu la walwalay, walwabahaar iyo walaac baa ka batay, wuuna cararay. Talow aayaddu maxay ka hadlaysaa? Ilahay tabaaraka wa tacala ayadda wuxuu ku bilaabay ee uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Ilaahay rumeeyey, malaa'igtiisa, kutubtiisa, qiyaamaha iyo qadarta iyo wax walba rumaysano, hee, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy, codkiina bal eeg, laa tarfacu, codkiina kor ha ugu qaadina adigoo ka sara marinayo codkiina codka nabiga Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh. Laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codkiina, adigoo markaa nebigu hadlo uu hadlayo adinkuna aad ka daba hadashaan oo hadalkiina dhiibtaan, codkiina uu noqdo mid sara maray. Walaa tajharuu, hana ula jahrin, lahu bilqowli ka jahri, si qaarkiin markaa isla hadlaysaan codka kor iskugu qaataan oo kalood iskula hadashaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam codka ha kuwa weynino, ha kula hadlina wey. Hadday saa dhacdo maxaa imaanaysa? An taxbada acmaalukum wa antum camalkiina baa burayo, wa antum adiguna xaalaad tihiin laa tashcuruuna, aan dareemayn, xaalaad ku sugantihiin aan dareemayn. Intaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku ag hadashaan, codkana kor ugu qaadqaadaan, Kadibna aad kala kulantaan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala inuu camalkiina ka dhigo mid buray. Waa cod keliya kor loo qaaday waxa maaragtay camalkaada uu ku burayo. Ka waran qofka marka dunuub fara badan la yimid, waa khatarteeda leedahay. Saxaabiga radi Allahu tacala canhu ardaahu mar alaala markay aayaddaa soo degtay, nabiga uu jeclaa wuu ka fogaaday. Salaaduu masaajid ku tukanayaa, afkiibu xiranayaa, wuu iska tegayaa, afkuu xiranaya, wuu iska tegaya. Ayadoo la yaaban yahay baa maalin maalaha ka mid nabiga wuxuu ku yidhi, war ninkii ahaa Thaabit ibnu Qays indhahaygu ma qabanayaan, miyaa ii keenaya? Man yaatiinii bikhabarihi, warkiis yaa ii keenayo? Faqaala rajulu min alansaari, ana yaa rasuula Allahi. Nin reer ansaareed ka mid wuxuu ku yidhi, nabi Alla, anaa kuu keenay ninkaas, anaa warkiisii oo tafatiran adiga helaysaa weeyaan. Markaasuu ku yidhi nabiga, bax oo ninkaa ii keen. Waa uu dhaqaajiyey. Fawajadahu fii manzilihi maxzuunan munakisan ra'sahu. Ninkii wuxuu yimid murugaysan, madaxiina hoos u raracsaday, saas u foorarsan yahay. Faqaala wuxuu ku yidhi, maa sha'nuka ya abaa Maxamed? Abaa Maxamed, maxaa ku helay? Maxaa saan ugu murugsan tahay? Muxuu madaxaada saas ugu liitaa, hoos ugu fooraraa? Wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi, sharun, shar baa haystuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, wamaa daaka, sharta kugu dhacday oon annaka ogan maxay tahay? Xataa nebigaagii Maxamed calayhi salaatu wasalam ilahi noo soo diray uu la yaaban yahay waxay kugu dhacay, oo dee salaadaad tukanaysaa oo cararaysaa, jaaniska la iskula hadlaha ma jiro, wartaba maxaa kugu dhacaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi, innaka tacrifu niyahu, adigu waad garan, innaka tacrifu, waad ogtuu yidhi, anii anigu inaan ahay rajulu, nin jahiiru sawt, nin cod weyn, nin cod weyn inaan ahay marag iyo markhaati baa katuu yidhi. Wa ana sawtii, codkaygana, kathiiran maa yacluu calaa sawti rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, codkaygana wuxuu inta badanba ka sarreeya codka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqad nazala min alqur'aani maa taclam, waxaad ogtahayna waad ogtahay yidhi qur-aanka waxa soo dhacdhacay, qur-aanka soo degay oo ka hadlay inaan nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codka nabigu ka saramarin. Marka waxaan rajaynayaa buu ani ka baqayaa camalkayga inuu buray oo wa ananii min ahli nnaari, oo aan ka mid noqon yidhi kuwa ahli naarka, walciyaadu billah. Saxaabigii waa uu yaabay, isagoo yaaban buu iskaga tegey oo la yaaban dee ninkaan mana dhigi karo jannaad gelaysaa, naar baa lagaa celinaya, waa nin la mid ah. Markaasuu nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga uu sheegay, nabi allo, ninka wuxuu yidhi waa maxzuun, waa nin murugaysan, waa nin walbahaariyo walaacayo, wuxuuna ka xun yahay mar allaala markuu ku ag joogo ee uu codka kor u qaado ee maaragtay uu codkiisi uu gaarayo meel sare, aayaddaasuuna maaragtay ka baqay oo maaragtay qalbigiisa gelgishay weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aayaddaasoo maaragtay qur-aanka ka mid fi suurat maaragtay Xujuraadna ku jirto. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ninka ha loo laabto oo ha loo tago oo ha lagu yidhaahdo, lasta min ahli nnaari, ma ka midtid ahli naar, walaakinaka min ahli janna. Ha loo bishaareeyo, ha la yidhaahdo adu ahlu jannaha ka mid tahay weeyaan. Waxaa la yidhi maalinkaas waxa u bilaabatay bishaaro inuusan ka mid ahayn ragga ka hadlaysa ayadda tan, uusan ka mid ahayn kuwaan maanta laga sheekeynayo. Aad iyo aad buu u farxay, murugtii iyo walbahaarkiina way ka hartay walaalayaal. Saxaabiga jilka walaal radi Allahu tacala canhu suu u xaqiijiyo murugtii haysay ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka maarata ugu bishaaray inuusan ka mid ahayn kuwa ahlunaarka ah, suu u taxqiiqiyo u hubsado, wuxuu ka qayb galay duulaano fara badan. Dagaalkii Badar baa ka mid, duulaano fara badan buu ka qayb galay, laakiin muusan heleelin inuu maar shahaadadii uu ku naaloonayo inuu helo. Laakiin dagaalkii maarata xurubu ridda la yidhaahdo ayuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ku oofsaday, oo raggii maaragtay Ilahay tabaaraka watacala oofsado ka mid noqonaya. Dagaalka xurubu ridda markuu dhacay, waxaa la yidhi waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, wuxuu arkay muslimiintii oo maaragtay is eedeynayo oo niman nin kale u eedeynayo, oo fa abnaau lmuduni yarmuuna ahla albawaadi biljubni wa ahlu lbawaadi yasifuuna abna'a almuduni biannahum laa yuxsinuuna alqitaala walaa yuriiduuna walaa yacrifuuna ma alxarbu. Wuxuu arkayay wiilashii reer miyiga ah oo maarata lagu dhaleeceynayo inay yihiin fulayo, kuwii reer magaalka leeyahay dagaalka waxbana kama yaqaanaan. Waxaasoo dhan buu arkayay. Waxaan rabaa insha Allahu tacala biidn Illahi tabaaraka wa tacaala inaynu su-aalo marna iska keen idin weydiino. Waxaynu dhexbartamaha kaga jirnay taariikh nololeedkii saxaabigan jaliilka Thaabit ibn Qays Alansaariy radia Allahu tacala canhu ardaa. Maraala markuu arkay saxaabat lkiraam ridwan allahu calayhim oo dhexdooda ay ka taagan tahay qoqob, oo dagaalkii reer miyigana ay maaragtay la dhaleeceynayo, reer magaalkiina la dhaleeceynayo, oo maaragtay isku tuurtuur uu jiro, ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, inii anigu abara'u ilayka mima jaa bihi haulaai min ashirki, yacni Musaylamat alkadaab wa qowma. Wuxuu ka wada, Ilaah waxaan beri kaahu yidhi oo aan bannaan ka taaganahay shirkiga iyo waxay la yimaadeen nimanka maarata hor kacayo Musaylimat alkadaab ninka la yidhaahdo oo uu sheegay nebinimada iyo qoomkiisa. Waxaan kaloo beri ka yidhi muslimiinta dhexdooda eedan isku hayaan, ayaduna beri baan Ilaahay ka ahay, ayuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ku baryey.
Oo maarata uu u sheeganayo inuu beri ka yahay. Wuxuuna bilaabay inuu raaca hore muslimiinta uu ka mid noqonayo. Wuxuu markiiba isku day inuu safka hore soo buuxiyo oo Baraa bin Malik iyo Zayd ibn Khadaab, ninka la yihahdo Cumar Khadaab la dhashay, iyo Wasali mawla Abi Xudayfa, raggaasoo dhan inuu soo garab istaago ee uu noqdo ragga maaragtay la loloomayo, maarata raggaas dhabarkooda istaagayo. Halkaas waxaa kaloo lagu qoran lambarka TV-ga idinkaga soo baxay shaashadda. Waxaa rabnaa barnaamijka dadkii la socday inay soo wactamaan oo ayakuna aan su'aalo ka weydiino iyo barnaamijka wixii markaas aragti ah waad nagu biirinaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa idin furaya telefonka, darsigana waa isku dhex wadaynaa inay su'aalihiina aan ka qabanno, annakuna aan su'aalada weydiino biidn illahi tabaaraka wa tacala, iyo hadday jirto darsiga su'aalo ku tacalluqo iyo barnaamijka hadda aan wadno ee Bara Saxaabi. Saxaabiga radi allahu tacala canhu ardaah, Ilahi tabaaraka wa tacaala qalbigiisa iimaan buu ka buuxiyey. Qof wuxuu ahaa diinta u damqanayo. Dagaalkii Yarmuukna wuxuu muujiyey wacdaro weyn. Ilahi tabaaraka wa tacala meeshaasuu ku oofsaday, shahaado helay. Ninka kan Ilaahay raalli ha ka noqdee waxyaale cajiib oo ku sifoobay. Waxaa la yidhahdaa waa qofka ugu horreeyey, bal eeg, qofka ugu horreeyey ee loo oofiyo riyo. Intuu qof baa riyooday, asagoo ku riyooday, dardaaran uu bixiyey, waa qofka ugu horreeyey loo oofiyo. Marka say ku timid ayaduna waynu tataabanaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Teleefonkana waa idin furan yahay haddii aad duruusta hore iyo darsigan aad su'aal ka qabtaan, annakuna aan su'aal idinka weydiinayna insha allahu tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, see ku dhacday? Waktigii nebiga, waktiga Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, oo xuruubu ridda ay aada u fara badnaayeen, nin raggii markaas noolaa ka mid ah baa riyooday. Habeen habeenada ka mid uu riyooday. Waxaa riyo ugu yimid Thaabit ibnu Qays, saxaabiga hadda ka hadlaynaa u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, may garanaysaa bi horta? Hal tacrifuni? Qof kula hadli miyaad garanaysaa?" Qaala: "Nacam," bi oo garanaya. "Sooma tiid?" buri Thaabit ibnu Qays. "Haa," buu yidhi. "Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "ha asdhihin," buu yidhi, "waxaani waa xulum, waa riyo oo meel cidlaha uga tegin. Hadalkayga u qaado," yidhi, "si dhab ah." Haye, nin wuxuu yidhi: "Shalay yo anigu shahiiduu," yidhi, "oo idinka dhintay. Mar alaala markaan dhintay, jubbadii ama aan qabay dirac bereedkii aan ku maaratay iskaga dhicinay seefaha iyo waxaas, nin saxaabada ka mid ah, ragga meesha jooga nin ka mid ah ayaa dirac bereedkaga qaatay. Haye, dirac bereedkaga ha qaatay, jaakadii aan wato ku dagaalamay nin baa qaatay, wuxuuna ku qarsaday meel teendhada geeskeeda." Weli meel buu tilmaamay, meeshaas ku qarsaday. Wuxuu yidhi weliba dherdhaarka ama maaragtay waxa wax lagu karsado ama qadri loo yaqaano hoosteeda ayuu gashtay, alaabtiisana kor buu kaga daday. Jaakadaydii aan ku dagaalamay nin baa intuu qaa iga siibtay, teendhooyinkii meesha mid ka mida la galay, alaabtiisa meeshay taalay, weliba dheriga meeshuu yaalay ayuu hoos ka gashtay, alaabtiisii iyo mooxiisana uu ku datay. Ee niyahow, ninkaas ha loo tago. Weliba baashaas hadduu ku dagaalamayo kheyr bay ahaan lahayd, laakiin waa bahal meel cidla iska dhigto asaga uu u baahan yahay, ha laga soo celiyo, ha laga soo qabto. Kow, qodobkaas horto waa dardaaran, ha laga qaato. Labo, wuxuu yidhi ha loo tago amiirka muminiinta Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu. Markii loo tago ha la yidhaahdo ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays laba arrin buu kaloo ku darsanayaa. Kow, wuxuu yidhi: "Nimankii addoommadayda ahaa ee fulaan iyo fulaan ahaa waan xoreeyey, Ilahay dartii baan u xoreeyey, ee ha lii oofiyo." Thani, midda saddexaad waxay tuu yidhi: "Hee, ha iga gudo, deen baa lagu leeyahay. Markaan dhimanaya deen baa lagu leeyahay, hebel iyo hebel hebel baa igu leeyahay, deentaas ha la iga gudo." Ninkii markuu hurdada ka soo kacay ee uu yaaba yahay, war waxaad aragta maxay tahay? Haddana lagula dardaarmo oo lagu yidhi waxa kan ha u qaado riye, waa dhab. Wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu u tegay Khaalid ibnu Waliid oo ahaa abaanduulihii ciidanka muslimiinta. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Khaalid, xalay riyo noocaasaan arkay." Khaalid isla markii wuxuu yidhi: "Bal dhaqaaji oo teendhada uu sheegayo waxaad ku riyootay teendhadii hal raadiyo." Waa la socday oo la socday oo la socday, misena teendhadii geeskeeda baa la yimid. Kor baa loo qaaday alaabtii uu tilmaamay, dherigii iyo wixii dhan baa la arkay, waxaa lagu karsanay, kor baa loo soo qaaday dharkii meeshaala kor loo qaaday, mise hoos waxaa ku jirtoba dirac bireedkii lagu dagaalamayay ee uu iska lahaa Thaabit ibnu Qays Alansaari radi allahu tacala canhu wa ardaah. Waa la soo qaaday. Markaas meesha maxaa ka soo baxay? Riyadiisu inaysan ahayn mid sahlan. Waa lasoo dhaqaajiyey oo Khaalid markii dambe oo dagaalkii uu dhammaaday uu soo dhaqaajiyey, wuxuu u yimid amiirkii muminiinta Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuuna uga sheekeeyey qisadii uu ninkan ku riyooday iyo dardaaran kale inuu u dheer yahay, alaabta u sheegay in la helay.
Khaalid aad buu maaragtay arrintaas oo maarata weliba Cumar baan ka Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala baan ka wadaay, aad oola yaaban ayuu wuxuu yidhi tiima loo oofiye haa. Labadii rag uu sheegay ee maaragtay hebel iyo hebelna kaalo yidhi waa la idin xoray, Ilahay dartii baad u xoraysan tihiin. Ee deynta lagu lahaana ragga uu tilmaamay waa loo yar ma ku lehdeen haa, ayakana waa loo bagaatay oo waa la siiyey. Marka waxaa la yidhahdaa hadal cajiibo wuxuu ahaa baa la yidhahdaa wamaa curifa axadun qablahu walaa bacdahu ujiiza wasiyatuhu bacda mowtihi siwaahu. Ma jirin qof la yaqaano asaga ka horreeyey ama ase ka dambeeyey ee loo oofiyey riyadiisa, loo oofiyey dardaarankiisa dheh, loo oofiyey dardaarankiisa radia Allahu tacala canhu waardaah. Saxaabigan jaliilka ah walaal aad u qiimaha badan ee aan dhahnay wuxuu ahaa gabyaagi ee maaragtay ninkii khatiibkii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaynu maarata maanta jeexjeexayno, qisadiisa maarata ka hadlaynay oo aan qaabaan dhigaynay. Ilahay tabaaraka watacala waxaan ka rajeynayaa inuu saxaabigaasna uu ka dhiga maaragtay kuwu raalli ka ahaaday, wajacala fi aclaa ciliyiin mathwaahu, halkaasna uu hoyaadkiisa ka dhigo. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u doonay saxaabigaas jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala, oo waxaad dareemaysaa inuu iimaan lahaa, qof iimaan leh oo Ilahay ku xiran inuu ahaa baad dareemaysaan. Oo waxaad ka ogaanaysaan Ilaahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu mar allaala markii uu qur-aankii soo dejiyey, leanna qur-aanku kula hadlaya, qur-aanka aduu kula hadlaya, anuu ila hadlaya, waxbuu naga reebaya. Wuxuu ku leeyay walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, watilka xuduud ullahi, tan waa xuduudda Ilaahay. Waman yactasim billahi maarat qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala ku dheganaada, ama waman yudic illaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca maaratay faqad faaza, wuu liibaanay. Ilahay qur-aanka marka marna waxbuu kaa celinayaa, marna waxbuu ku farayaa. Abaalka qofka wanaagga la yimaadana waa lagu sheegay, ina almuttaqiina fi jannaati naciim, kuwa maarata muttaqiinta ee dhowrsoonaaday jannada Ilahay tabaaraka wa tacala bay gelayaan. Kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyey ee maaragtay ku talax tagayna waxa ayakana waxay usugnaada naar baa usugnaatay weeyaan. Marka qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala ee saas u hadlayo saxaabada qalbigoodu taaban jiray. Saxaabat lkiraam ridwaan ullahi caleyhim wuxuu taabanayay qalbigooda, oo aad dareemaysa Ilahay tabaaraka wa tacala markuu qalbigoodii uu nuuray in xitaa la yidhahdo maya, ma tihidin kuwa laga hadlayo ee kuwa gedisan baa tihiin. Waxay ahaayeen kuwa u degdego khayraadka, oo Ilahay tabaaraka wa tacala markuu yidhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin, kuwa khayrka u degdegay ahaayeen, oo falyatanaafas ilmutanaafisiin markay maqleen kuwa khayrka u kala tartamay ahaayeen. Walaalayaal, waxaa murug ah, Ilahay baynu ka magangalnay jannada saa loo sheegay carduha asamaawaatu waalard, balaceedu iyo maaragtay iyo balaarkeeda uu saas intaas uu babaca u weyahay, in maanta qof mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanayo mar inuu Ilahay ku caasiyo ama jannadaasba looga waayo qof maaragtay ama adduunkan ku nool jannadaas looga waayo boos uu ku yeelan waayo ee uu noqdo qof maarata jannada boos looga waayo naarta gala, walciyaadu billah. Marka jannadu aynu shaqaysano, jannadu wax qaali ah biidn illahi tabaraka wa tacala. Haddana waxaan qaban doonaa teleefanada si toos ah, lamarka aad naga daawanaysaan oo shaashada idinkuu qoran ayaynu qabanaa su-aalahana markaas idinka weydiinaynaa. Haddaynu wada fahnay darsigaynu akrinaynay oynu maaragtay isla soo qaadanay saxaabiga ka hadlaynay Thaabit ibnu Qays radia Allahu tacala canhu waardah. Marka hore waxaan sii daynayaa su-aasha, qofka soo jawaabayo suu markiiba uu qaato. Su-aalahan bilaabi doonaa dadkiina maqlayay ee barnaamijka markaas si toosa ugu xirnaa weeyaan. Waan ka xumahay, Facebook waa laga yaabaa inaynu live ka nahay, laakiin qoraalkiina ma akrin karo. Waan hubaa qaybo idin ka mid oo Facebooka nagala socdo oo hadda si live ah aan ugu jirnaa TV-ga Kalsan TV iyo pageka Diinteena Waa Naseex oo aad si toosa nooga daawanaysaan, laakiin lilasaf shadiid qoraalkii ma wada akrin karo. Marka waxaan samayn doonaa qofkii noo baahan inuu su-aalaha ka jawaabo ama tala lagu biirinayo si toosaa noo soo waco linelineka meesha noogu qoran. Waxaynu su-aasha ka dhiganaa saxaabiga la yidhahda Thaabit ibnu Qays Alansaariy yaa sabab u ahaa inuu islaamiyo, islaamnimada inuu yaa sabab u ahaa inuu islaamka qaato oo diinta qaato. Waynu sheegnay qofkii sababtu ahaa baynu u baahannahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala ee ugu yimid magaalada Madiina, ee weliba waxaan sii sharaxaynay ahaa daacigii weynaa ee saxaabigii jaliilka ahaa ee Ilahi tabaaraka wa tacala ummad badan uu gacantiisa ku islaamiyey. Ciddii taqaano lambarkaasaa naga soo wacaysaan shaashada ku qoran si aad noola qaybsataan su-aalaha, annaguna aan jawaabaha maaragtay ee idinkaga helno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kalean ku celinayaa, saxaabigan jaliilka waxaa la yidhahdaa Thaabit ibnu Qays Alansaariy. Wuxuu ahaa raggii ku islaamay saxaabi weyn ee magaalada Madiina, juhdi fara badan, addaaciyatu almakiya shaab, nin dhalinyara oo daaciya oo maarata reer Maka ah buu ahaa. Marka qof alaala qofkii ka jawaabi karaayo, waxaynu isku dayeynaa Inaynu maaragtay jawaabta si toos ah u siino ama dhahno hebel baa ka jawaabay. Haddaan isku dayo sidoo kale inaan idinkala socdo qaybta Facebookana waan isku dayaynaa, laakiin qayb telefoonkan aad iyo aad u danaynaynaa saynu u ogaano qof allaale qofkii markaas ka jawaabi karo. Qofkii su-aasha ka jawaab waynu sheegaynaa magaciisa haddaynu Facebooka si toos ah ayadana u fiirino, laakiin qeybta teleefanada marka hore waxaan siinaynaa alawlawiya, awlawiyada koowaad waxaan siinaynaa dadka nagala socdo TV-ga oo na soo wici karaayo. Hadday yaqaanaan su-aashaas way ka jawaabi karaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, hana isku dayaan. Saxaabigii soo islaam waan ogahay inaad qaarkiin garanaysaan, lakin waxaa dhici karayso inaynu Facebooka keliya aad nagala socotaan. Nacam, salamu calaykum raxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, haddaan isku dayo waa Sacad bin Mucaad.
Soo dhawow walaal, magacaaga soo dhawow, magacaa?
Ha, magacayga Axmed baa la yidhaha, London baan joogaa.
Axmed oo London jooga. Barnaamijka mala socotay Bara Saxaabi?
Ha.
Su-aasha mar kale makugu celin, waa fahansan tahay?
Ma waan fahamsanahay, Sacad bin Mucaad baan malaynaya.
Waad soo dhaweysa, mar kale ku laabo.
Okay. Masha Sacad bin Mucaad baan malaynaya.
Waa kuusii jilcinayaa.
Waa
Wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa ee weliba rag cid taajir uu ka dhashay, dharka uu xirto waxaa la yidhaha xataa maanta mar labaad kuma laaban jirin, nin baraafuunka uu
Kuma laaban jiro. Waana hooyadiina ay tiri uu ku yidhi ama Islaam ama banaankeena kala mari.
Bravo calayk. Mar kale ma buu ka bilowda, ma kugu daraa?
Muscab.
Ilaah ku barakay, waa sheegtay. Haye, Muscab ibnu man?
Muscab bin Cumayr mu aha?
Ilahay ku barakeeyo, qalbiga Allah ku nuuriyo. Waad keentay.
Allah yubaarak fiik.
Ilaahay ku nuuriyo, nawar Allah qalbak. Ilahay tabaaraka watacaala ha ku barakay. Aad baad uga jawaabtay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, aad baan ugu riyaaqay walaalka qaaliga na soo wacay ee ka faa'idaystay su-aashaas. Wuu garanay laakiin way ka hoos baxday. Laakiin asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays?
Maxamed baa la yidhahaa.
Maxamed oo xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijkaa ma la socotay, Maxamed?
Adigu waan iminkaan dhegeysanayay, laakiin waan garanayaa ninka.
Bravo calayk. Su-aal baan ku weydiinaa marka, ma isku dayeysaa?
Ha.
Saxaabigee buu ahaa saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay magaalada Madiina ka hor khudbeeyey ee ku yidhi: "Nabi Allow, waxaynu kaa waanu ku difaacaynaa saynu u difaacana ilmaheenna, xaasaskeenna, ee maxaynu bedelkeeda helaynaa?" Isku day.
Laakiin kii hore, su-aashii hore aan doonayay inaan ka jawaabo, Muscab bin Cumayr ahaa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Muscab Cumar bu waa sax wey, waa la sheegay. Tan isku dayi kartaa?
Waa la sheegay, kana Sacad buu ahaa.
Mar kale ku cesho.
Ninkii yidhi sow ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam ee markii baycada?
Nacam, haa, markii magaalada Madiina soo galay ee yidhi: "Nebi Allow, waynu ku difaacaynaa sidaynu u difaacno nafteenada u difaacno, awlaaddeena u difaacno, dumarkeenaga u difaacno, ee maxaynu bedelkeeda helaynaa?"
Haye.
Waa saxaabigaan caawa ka hadlayna, haddaa magaciisa taqaan.
Wuxuu ahaa Usayd bin Xudayr baan malanaya.
Waa maasanta Usayd, asaga reer Ansaari buu ahaa. Usayd wuxuu waa odayaashii salaadiintii, waa dhadhowda. Aada maas tahay. Qof kalaan jaanis siina insha Allah. Mahadsanid. Waa tahay, aad baan ugu riyaaqsanahay. Dadku saxaabadu waa la yaqaanaa, Usayd ibnu Xudayr iyo haddii Muscab la sheegayba saxaabadu aad baa loo bartay. Aad baan ugu riyaaqsanahay walaalaha isku dayey. Mar kale waxaan siinaa jaaniska walaalaha kale inay ka faa'idaystaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Si toosa dad baa nagala socdo qeybta Facebooka, ayakuna waa soo dhaweynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaan ku arkayaa dhammaan Adar Maxamed oo soo sheegay uu yidhi Muscab buu ahaa. Xamza Guuce asagana wuu sheegay. Ubax Cali way sheegtay. Adar, maasha, waa badantihiin. Nafiso way sheegtay. Dhammaan dad fara badan baan arkayaa oo maaragtay sheegay jawaabtii, laakiin waa qaybta Facebooka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays?
Axmed oo London way haysana.
Axmed umadigii baa soo laabtay.
Aniga asaba waa Thaabit ibn Qays ninkaad weydiinaysaa.
Marka maha ka bixi, marka su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye, marxaban, isku day.
Okay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Thaabit ibnu Qays markuu ku yidhi maxaynu ku bedelnaynaa, nabiga muxuu ugu jawaabay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh?
Janno.
Ayakuna maxay ku jawaabeen?
Waa qaateen, waa adeeceen.
Raalli bay ku noqdeen.
Raalli bay ku noqdeen, ha.
Aada ma garanaysaa marka gabyaagii nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Xasaan buu ahaa.
Ilahay ku xifdiyey. Axmed, magacaaga mar labaad igu celi.
Axmed Xasan Cabdullaahi.
Axmed Xasan Cabdullaahi, ilaahay qalbigaaga ha nuuriyo. Saxaabada wax badan baa kaaga baxsan. Aad baan kugu riyaaqsanahay. Jazak Allah khayr.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu. Mar labaad soo dhawaado, waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaab aa ka daawataan TV-gan caalamiga Kalsan TV. Barnaamijkan wuxuu soo galaa maalin walba oo sabti ah. Waxaynu alxamdulilah barnaamij saa u qurux badan in diyaariyey oo maaragtay muuqaalkan qurux badan ka dambeey walaalkan injineer Cadaawo, Allah noo barakeeyo, oo hadda si toosa khadka igu soo xirayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga soo dhawaad oo mahadsan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Maxamed,
Aadan, xaggee joogtaa?
Sweden.
Aadano, ma la socota barnaamijka?
Qaybihii dambe hadda waa la socday.
Aadan u mahadsan tahay. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid ninka kan ee uu yidhi isagoo murugsan oo hoos fiirinayo oo welwelsan, uu ku yidhi, war maxaa kugu dhacay? Muxuu ugu jawaabay, ma xasuustaa? Thaabit ibnu Qays baan ka hadlaynay.
Markii saxaabiga kale loo diraan kusoo gaaray oo jannada loogu bishaareeyay, laakiin markaa nabiga u yimid way dhaaftay.
Okay, su-aal kale aan kusii weydiinaya maadaama aad soo gashay, ma xasuustaa aayadda uu ka baqay ee ka walbahaarisay ee ka cabsiyey saxaabigan, ma garanaysaa?
Ha, waa aayadda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, aayaddaas ahayd.
Marka aayadda soo degtay muxuu ka baqayey?
Wuxuu ka baqayay codkiisaa weynaa inuu aayadda isaga ay taabanayso oo uu nebiga codkiisa kiisa ka kormaray nebiga, taasuu walwal badan ka qabay.
Aadanow, ilaah sax ku soco.
Marka taasay ahayd oo maaragtay inta masaajidka yimaado oo iskaga tegi jiray, hadalkii dhan joojiyey, laakiin Ilahi subxana watacaala bishaara uga dambeysay markii dambe oo nebiga janno ugu bishaareeyey saxaabi loo diray.
Ustaad Aadamow, ilahay khayraa kusi, ka waran qof hal aayad saa u cabsiisay 114 maanta lagu tumanay, ka war?
Taas waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaan cashir fiican ka qaadano. Dadkii waktigaas noolaa sida qur-aanka u saameynayay iyo dadka maanta jooga, waxaa moodaa qur-aanka inuusan sidaa u saameyneynin. Inaan marka dadkaas ku dayano oo aan qudwo ka dhigano ayaan ka qaadanaynaa.
Ilaha ku qalbiga hanuuni. Baaraka allahu fik ustaadi, baaraka allahu fik, aad waa mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan su-aalihi baan kusii jirnaa. Maasha Allah, qof kalaa soo galay siduu ii sheegay injineer Cadaawa, allaha barakeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Walaala, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacays.
Walaalow, horta marka hore de barnaamijka waan la socdaa, waxaanan rabaa barnaamijka aniga aan hadda midkaan aad hadda ka shaqarinaysaan midaan ahayn aan rabaa inaan su-aal yar idinka su-aalo oo aniga aad ii dhibaysa, ma garat?
Haye walaalo, barnaamijka iga raal noqo haddii uu barnaamijka aanan uu mawduuciga ahayn inaan ka gaabsaa laga yaaba, hadduu i quseyn waan ka jawaabaya. Haye, ku soco.
Walaalow, mawduucan hadda aad ka shaqarinaysa maahana, waxaan rabay aabbahay oo waayeela oo cajis ah ayaa wuxuu yidhi xoolaan qabaa islaameed, yacni dadkii lahaana ma aan aqaano, inaan ka samafalana waxaan rabaa aan bixiyo, qaabkee ku bixi karaa marka?
Maasha Allah, waa fataawo waayo, waa barnaamij waa su-aal diini ah. Hadduu qofka uusan maaragtay garanaynin dadkii uu wax ka qaatay meeluu ku bixiyo, laba arrin baa u furan. Kulley maanta Soomaali waa istaqaanaa oo meeshii iyo agaarka haddii hebel hebel yaa yaqaano iyo uu saas ku raadiyo, kulley waa dhici karaysa. Haddii uu heli waayo, ay dhacdo inuu heli waayo, meelaha fii sabiilillahi la yidhaahdo oo maaragtay masaajida, ceelasha la qoday, dadka masaakiinta waxaas ugu bixinay, waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya qofkaas. Halkaas culamada marka su-aal kale ka bixiyaan, lacalla beri ka maalin ama wuxuu u sadaqeeyey, hadduu ninkii ama qofkii as aragtaan xaqiisa waa kugu leeyahay. Hadduu qofkii mar labaad dib
Walaalow, waa mahadsan tahay, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah khayr. Walaalo, waxay ahayd xoola dad soo dhacay ayuu kasii qaatay oo asagu hawl oo asagu soo galay ma ahayn, mee ciddii laheedna lama yaqaan, waktiyaa ka soo wareegay, adiga ilaa 60 sano 70 sanaa ka soo wareegtay xilligaas, cid laheedna ma uu yaqaano asaguna, ciddii xoolaha laheedna lama yaqaan, dad oon dhermiya oo isdhacay bayna ahaayeen, ma garat?
waa magacaaga mar kale igu celi walaalow.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar baa la yidhahdaa, ma garat?
Cumarow, Allah ku barakeeyo. Su-aashan waa su-aal u baahan in laisla fadhiisto. Magaalada culamada kula joogto si khaasa ugu sheeg, la fadhiiso, meesha ku bixilayna way kuu sheegaan insha Allahu tacaala.
Hay, jazaaka Allah.
Wayaak walaal. Waa tahay, waa ka xumahay walaalayaal, barnaamijkayga waa barnaamij ku quseeya keliya saxaabada, laakiin mararka qaarkood haddii dhiigjeejin loo baahdo waa sii dayn karnaa, laakiin inta badan waxaan ku ekahay barnaamijkayga. Aadaan oo maaragtay walaalkanaga uga rajeyna inuu meel meesha ku habeen uu helo jawaabteeda. Waxaan si toos usii gelin lahaa su-aalaheena insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Su-aasha kale waxay tahay walaalayaal, saxaabigan jaliilka waxaynu ka soo hadalnay In uu aad uga walwalsanaa hal aayad, si walaalka hadda noo sheegay oo aan akhrinaynayba, inuu aad iyo aad uga walwalsanaa in hal aayad oo soo degtay ee qaracan ku riday. Bal saxaabatulkiraam ridwan allahu caleyhim waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, in qaarkood sida Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba, aayaadkaas inuu gurigiisaba ku dhacayba ayaama dhan lasoo booqanay. Maanta ma jirtaa hebel wuu bukaa ee ha lasoo booqdo, muxuu la xanuunsan yahay? Aayaddaasuu maqlay. Saxaabatulkiraam waxay ahayn waidaa tuliyat calayhim aayaatu raxmaani zaadathum iimaana, iimaana u ziyaadi jiray. Ama maanta waxaad arkaysaa qur-aankii baa nagula dul akrinayaa, qofku uu iska maarata waa iska caadi, wax isbedel male. Qaarkoodna taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawn, ilah wuxuu noo sheegayaa inay jirkooda ay ku jabi jirtay jarracyo. Bar qaarkood qur-aankay akrinayaan, markay saa qur-aanka u akhriyaan inay xataa daruurtii soo dhowaanaysa. Nin saxaabada ka mid ah asagoo qur-aan akhrinayo ayaa maaragtay daruurtii soo dhowaatay, wuxuuna bilaabay faraskiisa inuu carcararayo. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku nabiga waa taasi waa xasilooni tanazalat lilqur'aan. Qur-aanka marka aynu gacanta midig ku qabsanno oonu qudwa ka dhiganno oo aynu isku dhaqno oo kitaabka Ilahay, maxaa aniga horta aayadatan maxay faraysaa, maxayse iga celinaysaa? Qofka markuu qur-aanka la saaxiibo oo saaxibulqur'aan noqdo, maalinta qiyaamahana waa loo bishaaraya oo waxaa leeyahay iqra, maarata akhri, oo maaragtay waliba maaragtay wartaqi fuul, oo waratil kala dhigdhig kamaa kunta turatilu, saad maarata u kala dhigi jirta markaa adduunka joogtay. Marka adduunka intuu qofka joogo qur-aanka inuu la saaxiibno, qur-aanka lala saaxiibo walaalayaa waa lagu liibaanaa. Haddaan su-aalihii markaas halkan kasii wadno, saxaabiga la yidhaha Thaabit ibnu Qays radia allahu tacala canhu wa ardaahu, walaalayaal, waxaynu sheegnay in dagaal buu ku dhintay. Waxaan rabaa duulaankii lagu oofsaday ee saxaabiga la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays. Cid alaale ciddii taqaano taleefonkaa soo qabsato, hana na soo wacdo. Ilahay tabaaraka watacala haydin barakeeyo. Duulaankii saxaabigan uu maaragtay shahaadada ku qaatay magaciisaan u baahna. Waan hubaa haddaan Facebooka eego waan helayaa jawaabta, laakiin waxaan rabaa qeybta telefonka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qeyb telefonka cid alaale ciddii markaas maxaan idhahdaay nagala socoto si toos ah waxaan u siinaa jawaabta. Ciddii taqaano saxaabigan jalilka Thaabit ibnu Qays wuu dhintay, wuu shahiiday dheh, wuxuuna ku shahiiday duulaan buu ku shahiiday. Duulaan wuxuu ahaa weliba aad u qaraar oo xuruub ridda ay ahayd. Rag badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la oofsaday marka horeba aan caga badan ku taagnayn baa islaam ka ridoobay, islaamkii bay ka laabteen, nebinimay qaarkood sheegteen, qaar baa marka qabiil maaragta ku taageeray oo Ilahay tabaaraka wa tacala ayagoo kasoo horjeedo aayaadkiisii ninkaas maaratay maarata bilowga ah ay qaarna waxay ku taageereen maaragtay xamiya iyo maarata wax ficilo. Marka saxaabigan jaliilka ah dagaalkaa la qaado ku shahiiday. Dagaalkaas tolow dagaalkeebuu ahaa? Waan hubaa dad badan way yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa su-aashaas in nogala jawaabo cid alaale ciddii garanayso. Dagaalkaas dagaalku ahaa baan u baahannahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dagaalkaas dagaalku ahaa baan u baahannahay lagu oofsaday saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu ardah. Nacam, su-aashaas iyo saddex su-aal oo kale aan kusoo gabagabeynayna biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waqtiga aad noo hayo wax badan nooma harin. Marka cid alaale ciddii garan haddii in la garanayo waan hubaa, laakiin waxaa dhici karta inuu telefonka qofka usoo geli waaye, laakiin su-aashu waa mashhuur waana macruuf, waa dad badan way garanayaan, wey waa hubaa in la garanayo. Nacam, assalaamu calaykum raxmat ullah. Ka go-ay, saasuu ii sheegay engineer Maxamed Cadaawe, si toosuu qadka qofka ogo'ay. Mar labaad kusoo laabo, ka faa'iidayso jaaniskaaga. Qof alaala qofkaa tahayow, si aan maarata jaanis kuu siino, kusoo noqo mar kale, jaanisku kuu furan yahay. Nacam, qof baa khadka si toosa ugu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaala soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa adoo mahadsan.
Waa London baan ka soo wacaya.
London, magacaagana?
Axmed weeye haddana mar kale.
Axmed, waxaan kaa codsanaya, waad fiicantaa kawdhe, waa hubaa inaad su-aashaan taqaanid, dadkan kale jaana siiya marka adoo mahadsan.
Haya haya Axmed xabiib, haya haya.
Allah ku barakay. Axmed waa hubaa inuu ka jawaabi karo, lakin waxaan rabaa wujuuh waji kale. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhow, waxaa tahay gabadha ugu horreysa na soo wacda xagga dumarka. Marka magaca dumarka ba kor u qaada insha Allah.
Ha, walaal Sahra lay dhahaa, barnaamijka lama soconin. Laakiin hadda inta dambe kusoo gaaray.
Magacaaga ku celi mar kale adoo mahadsan.
Sahra walaal, Sahra lay dhahaa.
Zaro, xaggee joogtaa?
Leicester.
Leicester miya?
Ha, Leicester baan jooga walaal.
Leicester, ma la socotay barnaamijkan?
May, barnaamijka walaal inta dambe kusoo gaaray, lama socon.
Okay, su-aashaa ma ka jawaabi karaysaa, say kula tahay?
Haddaa isku day, qofka Tabuuk buu ku dhintay.
Mar kale ku laabo. Taleefonkan iska TV-ga iska bakti, isku day TV-gana iska
Okay, Khandaq miya marka?
TV-ga iska gaabi ama iska dami adoo maasan.
May, waa qaswatu Tabuuk ama Khandaq hadaa ma garanayo.
Horta goormee dhacday qaswa Tabuk? Waktigu nebiga noolaa miyay ahayd mise waktiga nebiga ka dambeysay? Taasa su-aal kale.
May, waqtiga nabiga noolaa Tabuuk ahayd.
Ninkan nebiga markuu dhintay kadib uu dhintay, uu shahiiday.
Okay, qaswadaas waa xusuustaa, laakiin magaceeda iga maqan.
Waa dadaash, aad u maasta.
Waayo, waa mahadsantahay.
Wala aad waa dadaashay, Ilaah ku karamay, baaraka Allahu fiik. Waa ta waxaan ka codsanay qofka la soo wacana xoogaa inuu TV-ga iska baktiyo ama iska damiyo si aan iskula soconno. Haddii TV-ga kuu daaran yahay, wakti badan baa naga maaratay fakanayo. Waa gebagebo barnaamijka, maxaa yeelay barnaamijyo kalea nagu xigo TV-ga. Marka waxaan siinaynaa 3 daqiiqo ugu dambeyso qofka ka faa'idaysana insha Allah. Oona ahayn Axmed. Axmed waan hubaa, Axmed oo London joogay aad buu u yaqaanaa, waan garanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin janis waxaan siinaa cid nagu cusub, weji cusub. Kullu jadiidin ladiid bay dhihi jireen, wixii cusub caalamkaa jecel waa. Facebooka si waa engineer wuxuu leeyahay, Engineer Cadaawa si toos wuxuu yidhi waxaad usiisaa janiskan dadka Facebooka. Waa aqbalnay engineer. Engineerka wuxuu yidhi janiskan waxaan siinaynaa Facebooka hadday ka faa'idaystaan. Nacam, waa la sheegay engineer. Waxaa sheegtay gabar la yidhaahdo Safiya Macalin, waxay tiri Yarmuk. Aada umahadsan Engineer Cadaawa in siiyey janiskaas, waxaana sheegay, Ilaaha barakeeyo reer Facebook. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkanaga waan soo gebagabeynaa. Ilahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Intaas waxaan kaga tegaynaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.